Mudane agaasime, waxaad iga warbixisaa tartankii caasimadda lagu soo gabagabeeyey ee fardaha iyo balhadashe bulshadeena ay u xiiseynaysa uga soo qabshay qayb gashay tartankaasi.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tartanka fardaha ee aanu qabanay ka wasaarad ahaan iyo dhallinyaradii aanu iskaashanaynay wuxuu ahaa tartankii ugu horreeyey ee la qabto ama mandaqada Soomaalidu degta ama geeskan Afrikaba. Guul buu ahaa. Waxaa ku tartamay lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland: gobolka Awdal, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Mudduu socday, dadkuna aad iyo aad bay u xiiseynayeen. Wasaaradduna waa horumarkii iyo nidaamadii iyo shaqadii dee ay u egmanayd. Waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo siyaasaddiisii aan fulinayno, taasoo ay tahay siyaasaddii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtigii ololaha ee xisbiga. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhallinyarada mar walba u taageero u barbar taagan yahay. Guushu waxay ku raacday maalintii u dambeysay, waxaa isugu soo baxay gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex. Waxay guushu ku raacday gobolka Maroodi Jeex oo qaatay kaalintii koowaad. Tartankaasina si guula buu kusoo dhammaaday oo farxad leh, waana tartan qiimo leh. Fardihii baa dee meel walba caalamka waana laga soo weydiinaya. Marka waxyaalaha nu igmanahay weeye inaanu halkaa kasoo horumarino isboortiga mooyaane dib u soo noqon maayo.
Gobolladu see uga qayb qaadanayeen oo u xiiseynayeen tartanka fardaha oo ahayd markii ugu horreysay caasimadda lagu qabto?
Wallaahi aad iyo aad bay gobolladu u xiiseynayeen, inkastoona gobollada dalka oo dhami ka wada qayb gelin, lixdii gobol ee waaweynaa hore una ay ka qayb galeen. Waanu rajaynaynaa in tartankan uu sii ballaadho, muddada dambena ay gobollada oo dhan ka qayb geli doonaan oo ay dee noqon doonto arrin ballaadhan insha Allahu bismillahi kariim.
Kolley su-aashan kugu soo xidhaya waxa weeye, fardaha nimanka dusha ka saaran ee hagaya iyaga laftigooga siday tartankaasi ay khibradda lahaayeen, sidee bay ahayd?
Wallaahi aad iyo aad markaad eegto tartanka dee sida iminka YouTube-yada iyo dee miidiyaha oo dhan way ku jiraan, baraha bulshadu ku wada xidhiidho, aad iyo aad dad aqoon ula bay ahaayeen oo ilaalinaya xitaa shuruucdii loo dhigay iyo garsoorkii dee ay ku gaadhgarinaysa wasaaraddu iyo meelaha joogay iyo calaamada marka loo taagay halku ordayay, line finishka iyo starterka halku ka bilaabmaya, halku dhamaynaya, intaba fahmayey sida faraska dee loo wada ee usha loogu nidaaminaya in xoog dee loogu dhufanayay, waxba dee dad fahamsan iyo sida loo fuushan yahayba ayay ahaayeen. Intaasuna hore laga sii wado ayuunba noqonaysa. Waxa laga yaabaa inaynu dee kaba qayb galno marka dambe meelo kaloo fardadee lagu tartamayo, hadday tahay dalalka jaarkeena iyo hadday tahay adduunyadaba.
Waa tahay agaasime, aad baad mahadsan tahay.